Munaasabadan lagu maamuusay ardaydii soo dhammaysatay marxaladda waxbarashada dugsiga dhexe waxaa ka qayb galay maamulka iyo macallimiinta mu'asasada Imaamu Shaafici, waalidiin, marti sharaf iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Agaasimaha waxbarashada mu'asasada Imaamu Shaafici, Maxamuud Salaad, ayaa ka hadlay tirada ardayda ka qalin jebisay fasalka sideedaad, isagoo sheegay in fasalka sideedaad ay ka gudbeen arday gaaraysa 691.
Ardayda fasalka sideedaad waxay noo ahaayeen tiradooda sanadkan 694 arday ayay ahaayeen. Waxaa wiilal ahaa ama lab 342 arday oo u dhiganta 49.3%. Waxaa dhadig ama gabdho ahaa 352 arday oo u dhiganta 50.7%. Ardadaas markay imtixaankii la galeen arday Soomaaliyeed oo gobolka Banaadir ka tirsan oo aad u fara badan, 45 iyo ka badan ah, waxaa gudbay oo guulaystay oo baasay tiro arda tiradood gaarayso 691 arday oo u dhiganto 99.6%. Hambalyo iyo guul ayaan leenahay. Waxaa haray saddex arday keliya oo runtii saddex arday ayaa hartay oo u dhiganta 0.4 ay u dhigmaan. Ma jeclay inay haraan, laakiin imtixaan haddii la galo waan wada garanaynaa in baasid iyo dhicitaan imaanayaan. Ayagana wax saddex arday waxaan leenahay inay dib aysan niyad jabin oo dib wax waxbarasho u wadaanna waa kula dardaarmaynaa. Tirada ardada guulaysatayna runtii waa u hambalyaynaynaa, waana u ducaynaynaa, waxaana kula dardaarmaynaa inay hawsha horu wadaan, dugsi sare ka bilaabaan iyo wax ka sii dambeeya. Intaas kadib, kaalimaha 10-ka arday oo gobolka Banaadir qaybta waxbarashada ay sheegeen inay ugu sarreeyeen imtixaankii sideedaadka, mu'asasadda Imaamu Shaafici dugsiyadeedu waxay ku lahaayeen saddex arday sanadkan 2025-26. Saddex arday waxay kala ahaayeen ardayadda lagu magacaabo Balqiisa Maxamed Cumar oo ka tirsanaa dugsiga Giire oo keentay kaalinta labaad. Hambalyaan leenahay, guulaystaan leenahay. Waalidkeed iyo macallimiinteeda iyo maamulkooda iyo dhammaanna waa u ducaynayna, wayna mahadsan yihiin. Kaalinta sagaalaad waxaa inoo galay ardayga la yidhaahdo Cabdulaahi Cabdifataax Maxamed oo ka tirsanaa dugsiga hoose dhexe Imaamu Shaafici. Aad iyo aad u mahadsan yahay, macallimiintiisa iyo maamulkiisa iyo waalidiintiina sida u mahadsan yihiin. Kaalinta 10aad waxaa inoo galay, kaalin 10aad waxaa inoo galay, cafwan, raalli iga ahaada, wax yaraan qalday. Kaalinta sagaalaad waxaa inoo galay Cabdulaahi Cabdifataax Maxamed, wuxuu ka tirsanaa dugsiga Amiir Nuur ayuu ka tirsanaa. Waad mahadsan yihiin maamulkiisii, macallimiintiisii iyo waalidiinta iyo dhammaan intii ka qayb qaadatay. Kaalinta 10aad waxaa inoo galay ardayga la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ismaaciil Cabdulaahi oo ka tirsanaa dugsiga hoose dhexe Imaamu Shaafici.
Intay socotay munaasabadda sidoo kale waxaa ka hadlay qaar ka mid a maamulayaasha dugsiyada hoos yimaada mu'asasada Imaamu Shaafici, waalidiinta ardayda hore uga qalinjibisay mu'asasada iyo marti sharaf kale. Guddoomiyaha mu'asasada Imaamu Shaafici, Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi Macalin Kobac, ayaa hambalyo u diray ardayda ka gudubtay fasalka sideedaad, isagoo kula dardaarmay inay sii wadaan dadaalkooda waxbarasho.
In maanta idinka aad leedihiin nasiib aad u badan. Waa markii ugu horaysay muddo 30 sano aan u qabano ardayda fasalka siddeedaad xafladdan oo kale. Waxaan rajaynayaa inay noqoto xaflad saamayn idinku yeelato, xaflad xusuus idinku yeelato, xaflad wax ka beddesha mustaqbalka soo socdo. Waxaan aaminsanahay 4ta sano la soo dhaafay oo aad dhiginayseen fasalka shanaad, lixaad, toddobaad iyo siddeedaad, waxaad soo marteen halgan aad u fiican ilaa aad gaarteen guusha maanta aad gaarteen. Maxaa idinka horeeya? Waxaa idinka horeeya 4 sano kale oo aan rabno in runtii aa.
Nolosha ka beddeshaan. Wax badan macallimiinta idiin sheegtay, laakiin aniga waxaan rabaa hal shay inaan hoosta ka xariiqo. Waxaan rabaa social mediaha inaad isticmaashaan si ay ku jirto mas'uuliyad, si ay ku jirto mas'uuliyad. Wakhti badan inay idinka qaadanin, naftiinna aad xakamaysaan. Inta kalena waxaan ku raacsanayaa macallimiinta, waalidka in loo dhaqdo baari waxaana la barto. Ma rabo in aad ku dheereeyo. Maanta idinkaa iskale khudbada badan. Maanta maaha maalintii khudbada, maanta waa maalinkii farxadda. Guulaysta, guulaysta, guulaysta.
Munaasabadda sidoo kale waxaa lagu abaalmariyey ardayda kaalmaha labaad, sagaalaad ilaa 10aad ka galay imtixaanka dugsiga dhexe ee gobolka Banaadir. Qaar ka mid ah ardayda la abaalmariyey ayaana ka mahad celiyey dhiirigelinta loo sameeyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Balqiise Maxamed Cumar oo gashay kaalinta labaad ee fasalka sideedaadka sanad dugsiyeedka 2005-2006. Maanta waxaa aad ugu faraxsanahay in qabtay munaasabad Imaam Shaafici oo aad iu dhiirigelisay. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa dhammaan maamulka iyo agaasimaha Imaam Shaafici.
Cabdullaahi Fasaax, waxaa galay imtixaanka gobolka Banaadir kaalinta sagaalaad. Waxaa faraxsanay kaalintaa galay. Waxaan u mahad celinayaa waalidiintay, maamulayaasha iyo macallimiinta heerka ay soo gaarsiiyey.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Ismaaciil. Waxaan dhigtaa iskuulka Imaam Shaafici hoose dhexe Hodan. Waxaan galay imtixaanka dowladda kaalinta 10aad ee gobolka. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa macallimiinta iskuulkayga iyo maamulayaasheeda oo igu soo dadaalay. Waxaa kaloo halkan igu mahad celinayaa hooyadeeda iyo aabahayga oo igu soo dadaalay. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin.
Guddoomiyaha mu'asasada Imaamu Shaafici ayaa saxiixay lacag dhan $3,050, taasoo loogu talagalay maamulka iyo macallimiinta dugsiyada ay wax ka barteen ardayda kaalmaha hore ka galay imtixaanka ee hoos taga mu'asasada. Mukhtaar Cabdiciise Macad, warbaahinta qaranka, Muqdisho.